Haddii si degdega lanooga soo gaari waayo arrintaa fawaaxishkaa ee fidmada dowladda Somaliland, hadday nooga soo gaari weydo dhibta ka dhacdaay, lanama ogeysiin hadday dowladdu odhan doonto.
Ninna wuxuu ka soo iibiyey Jigjiga, dadkii uu ka iibiyuu wadaa. Annaguna baan diidnay baan leenahay, mana dhici karto haddii wax kasta la arko. Dawladdaanu sheegaynaa oo dadkaanu sheegaynaa, madaxweynaha kolkaa laga soo qaadaanu sheegaynaa.
Waa odayaasha waxgaradka, waayeelka iyo qaar ka mid ah labeynta deegaanka Gaarisa ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal oo cod dheer cabasho kaga muujinaya xaalad ay sheegeen ka soo cusboonaatay deegaankaasi. Waxaana ay sheegeen in mid ka mid ah ragga deegaankaasi uu bilaabay tallaabooyin kala qaybinaya dadka deegaanka ku wada nool, islamarkaasina colaad abuuraya, kaasoo ay sheegeen inuu si sharci darraa u iibinayo dhuldaaqsimeed ay bulshadaasi ku nooshahay, iyagoo xusay inuu ka iibiyey dad ka yimid dalka Itoobiya oo ay xuduud wadaagaan Somaliland. Xubnahan ayaana baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse, madaxweyne ku-xigeen Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo beeraha, oo ay ku baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan falka ay ka soo wariyeen deegaankaasi intaanu isku dhac iyo dagaal sokeeye ka dhicin, sida ay hadalka u dhigaan.
Geed ma guuraan ahayd, waa la yska yaqaanaa. Dadka Ilaahay bay u dhaxaysaa, dadka Ilaahay ee maal qabeenka ah ee maalka wata bay u dhaxaysaa. Ninna wuxuu ka soo iibiyey Jigjiga, dadkii uu ka iibiyuu wadaa. Annaguna baan diidnay baan leenahay, mana dhici karto haddii wax kasta la arko. Dawladdaanu sheegaynaa oo dadkaanu sheegaynaa, madaxweynaha kolkaa laga soo qaadaanu sheegaynaa. Gardarradiisa ninkaa ha la qabtaan leenahay, hore ha loo gaadho. Dee balaayada waa la qabtaaye waa la gaadhaa, masiibadu intayna maaragtay fidine ha lanaga gaadhaan leenahay. Ninkaa ha la qabto si deg degana ha lanooga soo jawaabo. Dadka kalena waxa beeshiina waa taase, waxay tidhaahdaa maaragtay ha la rumaysto si Allaha loo qaato. Dowladna ariga dowlad ha noo timaado. Kolkaa waxaan leenahay dhirtii baa la jarayaa, dhulkii buu jaray, hameen madow baa la gooyey, wax beera u eeg buka uun baa la arkay wixii oo dhex jooga ninkan masiibada ah. Annaguna raalli kama nihin, beeshu raalli kama aha, ninna raalli kama aha, ka tolkiyaan raalli ka ahayn baan u malaynaya. Hadday raalli ka yihiin dee iyagaa noo sheegi. Dowladda ee aan wasiirada iyo madaxweyneyaasha iyo gebi waxaan ka codsanaynaa masiibadaa horea loo soo gaadho.
Halkan aan joognaay waa Gaarisa degaankeega oo ka tirsan degmada Hadeela Lughaya, oo Hadeela degmada Lughayana ay gobolka Awdal ka tirsan tahay. Waxaan u sheegaynaa cabashadayada iyo soo muujintayada ummadda reer Somaliland, dalka iyo dibadda meeshay doontaba ha joogto. Mas-uuliyiinta Somaliland ee maamulkaana waanu sheegaynaa, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku sarreeyaan. Waxaan ka cabanaynaa oon cabashadeeda soo jeedinaynaa dalkan aan joogno ama degmadan aan joogno waxaan ku dhaqannahay dadkii isdhalay baan ku dhaqan oo wada dhan. Wax gaaraho shaksi qoflee ama u gaara amba beel u gaara maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa dan guud weeyaan, waa dan dadweyne weeyaan, waa dan xoolo dhaqato weeyaan. Maaha haddaa la yidhaahdo wax shaksi u gaara. Waxaana soo galay annagoo sidaa ku wada dhaqan, ku wada daaqna, ku wada naalla, aanana maxaan ku yidhahdaa cidina cid ujeeddo gaara ayna u lahayn ayay fidnadiina soo dhex gashay. Nin beelaha ka mida ayaa fidnadna dhex keenay, fidnadaasoo ah beero. Haddii si degdega lanooga soo gaari waayo arrintaa fawaaxishkaa ee fidmada dowladda Somaliland, hadday nooga soo gaari weydo dhibta ka dhacdaay, lanama ogeysiin hadday dowladdu odhan doonto. Waanayna ogeysiinay. Ninkaasna fidmadda uu beesha dhex dhigo idinka idin saamayn doontaa, dowladda Somaliland, mas-uuliyiinta Somaliland idinka iyo idin saamayn doontaa. Waa in si deg dega lanooga soo jawaabo.
Waa in si deg dega haddii la yidhahdo lanoo soo gaadho, waa in lanaga qabto fidnaddaa beelaha la dhex keenay. Taas ayaan dowladda Somalilan gaadhsiinaynaa, mas-uuliyiinta Somalilan aan gaadhsiinaynaa, madaxweynaha aan gaadhsiinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka aan gaadhsiinaynaa, wasiirada aan gaadhsiinaynaa, baarlamaanka aan gaadhsiinaynaa, guurtida aan gaadhsiinaynaa. Dadkan nin kastoo xoolo la joogaba mas-uul baa tahay un laga yidhina, war dowladda dee haddana dad wax kala isbiyaar isloo wax yaqaano meel dhulka ha dhigato. Ma beelaha la isu diri, ma dadka dab la dhex dhigi, ma dadka la isku diri, ma dal aanan haddii la yidhahda la ogolayn baa la iibini. Waxaa leenahay dowladda Somalilan, siiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, siiba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, siiba wasiirada golaha, wasiirada Somalilan, nin kastaa wixii waajibkiisa ahee dalka kaga waajibtay dhibta ka hortagayaay waa in fuliyo sidii uu dhibta uga hortagi lahaa. Meeshii dhibi ka jirtaba haddii la yidhaahdo looga hortagaya. Wasiirka arrimaha guduhu dalka isagaa ka mas-uula, wasiirka beeruhu beeraha isagaa ka mas-uula, wasiirka biyuhu biyaha isagaa ka mas-uula. Nin kastaa xubinta uu ka mas-uul yahay dalka gudihiisa ku taalla waa inuu qaraar ka qaato, qaraarna ka soo saaro. Wixii dhib beelaha u keenaya ee iska horgeynayana waa inay dowladdu naga qabato, waa inay naga qabato, waa inay naga qabato. Beeshu ma oggola. Waa dan guud, waa dan bulsho, waa dalka daaqsan.